Murashaxa u taagan xilka golaha wakiilada deegaanka ee waaxda Sankuri ee ismaamulkan Gaarisa hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da, Mudane Cusmaan Axmed Macalin, ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda caleemasaarka ee Ugaas Xuseen Cabdi Cabdulaahi oo toddobaadyo ka hor loo igmaday inuu hogaamiyo qoyska Jaamac Foodyaxye ee ka tirsan beelweynta Caawudaaqa, kadib xaflad ka dhacday waaxda Sankuri ee degmada Balambala ee dowlad goboleedkan Gaarisa. Mr Macalin oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala kaga baryay in ugaaska cusub xilka loo igmaday uu Allah ku asturo, wuxuuna ku booriyey inuu ka shaqeeyo midnimada, cadaaladda iyo wadajirka qoyska loo igmaday iyo guud ahaan beelaha walaalaha ah ee dega ismaamulkan Gaarisa.
Xilkaa lakuguma ceebeeyo, waa maarata hambalyan kuleen. Ani waxaan ku nasiib qabaa ninkii iga horreeyey, walaalkii Cabdi Boor, iguma cariirinhayo kursiga MP gu aado, uu ii baneeyey. Marka inta hadda wuu mahadsan yahay. Nimankan kale walaalahe Mheshimiwa Browniyana, bal kuwo kale oo soo shirfanaya nafaas siiya, insha Allah. Marka waxaan kaloo leeyahay hadda qoyskan Xuseen Dhegey ama Reeford hadda inta kurayda shirfanayaan, ninka ugu yartuun weyn waa ani. Markay alidayma darnaan haddii ilaa yidhaahdo, anigana teendha waan xiran doonaa, saarkan dhinac baan ka tuman doonaa. Marka waan isku imaan doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan codsanayaa inaad iga warhaysiin nimanka mudanayaasha imaadaan. Waxaa lee soo dhawaada santeertan.
Cusmaan Axmed Macalin oo u loolamaya xilka golaha wakiilada deegaanka hardanka doorasho ee dhacaya sanadka 2027-da waaxda Sankuri ayaa waxa uu ugu dambeyn ka hadlay abaarta ka jirta qaybo ka mid a ismaamulkana, waxa uuna Allah subxaanahu wa tacaala kaga baryay in uu u naxariisto ummaddiisa, gaar ahaan dadka iyo duunyada ku dhibaataysan deegaanada fog ee miyiga ee ismaamulkan Gaarisa iyo gobolkan Waqooyi Bari.
Waqti kulul baa lagu jiraa, halka waa soo gaabinaynaa. Ilaahay roob hana siiyo. Nimankan madaxda wax yar bay qaban karaan, abaarta Ilaahay unbaa naga qaadi karaa. Ilaahay hana siiyo roob, insha Allah.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.